بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Horta waktigii waa dib buu isu gurayaa, qadar waktigeedii dib buu isu gurayaa, maalin walba dib buu usii dhacayaa salaada subax tukashadeedii waktigeedii. Sidaa horta lala socdo. Dersigana waa dersigii 322aad weeye. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 126aad, wuxuu ku egyahay aayadda 135aad oo Suuratu Taaha ay ku dhammaato. Dersigu dersiga hore ayuu la socdaa. Gaalkii indhala-aan lasoo kulmeeyey oo cabanayo, maxaa indhala-aan la ii keenay ku cabanaya, oo Ilaahay uu leeyahay adigaba saasaad aayaadkanaga uga tagtay. Mujrim oo dhanna saasaa lagu abaalmarinayaa. Quraysh oo laleeyahay miyaanu kuwii hore cadaabkii ku dhacay gaaladii hore miyaanay arkaynin baa Ilaahay leeyahay, may kuwaana qaataan. Ilaahay haddii aanu horey u qorin in cadaabkooda la dibdhigo, waaba la cadaabi lahaa oo loo soo dedejin lahaa. Rasuulka waxaa lagu leeyahay ku sabar waxaan ay kugula kacayaan iyo dulmiga iyo waxay kugu sheegayaan, saaxir weye iyo kadaab weye ay kuleeyihiin, ku sabar baa laleeyahay. Maalinta labadeeda gelina Ilaahay caabud. Waxaan gaalada la siiyeyna waxba ha una taagin, qiimo kuma fadhiya adduunkan birbirkiisa la siiyey qeyb gaalada ka mid ah, waxweyn ha u arkin baa Ilaahay leey. Waxa Alla ku siiya ka khayr badane. Ahalkaagina salaada farkuna sabir, arsaaqad adiga iyo iyagooba annaga arsaaqayna, arsaaqad ku weydiisan mayne. Gaaladu haddii la cadaabi lahaa may iyaga haddana waxay la imanayaan mar walba aayad noo keen iyo mucjizo noo keen aanu kugu rumayno. Ilaahay baa markaa wuxuu leeyahay Qur-aankan loo keenay oo kutubtii hore ka warramaya miyaanu mucjizo ugu filnayn? Haddii aanu cadaabi lahayn baa Ilaahay yidhi, isagoo aan rasuul loo soo dirin, kitaabna loo soo dejinin, waxay dhihi lahayn Ilaahow rasuul maxaad noogu soo diri weyda, waa raaci lahayn intaan nala cadaabin oo aanan duloobin, saasay dhihi lahayn baa Ilahay yidhi subxana wa tacaala. Nidaamkaas ayuu darsiga ku saabsan yahay. Qaala tacaala, Ilaah baa wuxuu yidhi: kadalika atadka aayaatunaa. Jawaab waxay u tahay hadalkii uu yidhi gaalkii indhala-aanta la keenay aayaddii tan ka horreysay. Qaala wuxuu yidhi gaalkii: rabbi lima xashartanii acmaa, maxaad iisoo qiyaamo joojisay anigoo indhala, waqad kuntu basiiran, adduunkanaan waxbaan arkayay. Qaala rabbi baa wuxuu yidhi: kadaalika, sidaas oo kale ayaad adiguba samaysay, atadka oo aayaadkanaga aad ku samaysay, atadka aayaatunaa, aayaadkanagaa kuu yimid oo rusushanada ay kuu keentay, fanasiitaha, waad halmaantay, waad ka tagtay wey. Nasyaanka marna halmaan baa loo isticmaalaa, marna tarki iyo ka tegitaan baa loo isticmaalaa. Maanta ka tegitaan baa loo jeedaa aayaadkana. Fanasiitaha fa taragtaha, waad ka tagtay aayaadka, ma aadan rumaynin kumana aadan dhaqmin. Wakadalika alyawma tunsaa, adigana maanta sidaasaa lagu ilaawayaa, natrukuka fi nnaari weye, maanta sidaasaa naar kaaga tegaynaa. Wakadalika, sidaas oo kale aada oga tagtay aayaadkanagii ayaanu alyawma maanta tunsaa natrukuka fi dunya fi lcadaabi, cadaabka aanu kaaga tegaynaa. Waxaa la mid ah falyawma nansaahum kamaa nasuu liqaa'a yowmihim hada wey, taasay la mid tahay aayaddu. Ma iyaga keliya? Maya, mujrim oo dhan baa cadaabkaas u yaalla. Wakadalika, sidaasi lamid ah ayaanu najzii ku abaalmarinaynaa man asrafa, wixii xadgudbay oo dhan, oo walam yu'min, oo kufri iyo macaasi ku xadgudbay, oo walam yu'min biaayaati rabbihi, rabbigii aayaadkiisii aan rumaynin, saasaan ugu abaalgudaynaa. Walacadaabu alaakhirati ashaddu, cadaabka aakharana ka adeeg badan cadaabka adduunyada la marinayo. Wa abqaa, kaasaa ka joogitaan iyo daa'imid badan cadaabka adduunya, ka aakhiraa daa'im ah oo joogitaan badan. Saddexda waqti, saddexda la marinayo cadaab, saddex cadaabba la marinayaa. Cadaabka adduunyada ku dhacaya waxaa ka dhib badan cadaabka qabriga ku sugaya, cadaabulqabrigooda. Cadaabka qabrigana waxaa ka dhib badan cadaabka qiyaamaha ku sugaya iyo naarta. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: afalam yahdi, miyaanu u caddaanin lahum Quraysh, miyaanu u caddaanin? Yahdidaas maanta caddayn baa loo isticmaalayaa. Kam in fara badan ahlaknaa, inaanu halaagnay, qablahum, ayaga hortood, oo min alquruuni, ummada ah, ummado gaalo aho iyaga oo kale inaanu horey u halaagnay miyaanay la soconin? Yamshuuna walxaal hum iyaguna yamshuuna ay soconayaan Qurayshi, fii masaakinihim, masaakin aladiina ahlaknaahum, kuwii aanu halaagnay guryahoodii iyo burburkoodii ay arkayaan iyo raadkoodii ay arkayaan oy dul marayaan markay safrayaan, sii socdaan, soo socdaan, Shaam iyo Yaman iyo markay si u kacayaan. Ina fii daalika, arrimaha la idiin soo sheegay oo maxay ah, fii ihlaaki alumami almukadibati, Ummadaha Ilaahay beeniyey halaaga in la halaagay ah iyo halaaga ku dhacay, la aayaatin baa ku sugan baa Ilaahay yidhi, aayado liuli albaabi, liuli nuhaa, liuli nuhaa, caqliga caafimaadka qaba ee xumaanta ka celiya saaxiibkii dadka u sugnaaday ee leh caqli xumaanta ka celiya dadka leh, dadkaasaa ka faa'iidaysanaya. Wa ilaa kuwa kale sida xoolaha oo kale u dulmarayaan, mana garanayaan. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: walowlaa kalimatun sabaqat min rabbik. Aayaddan waxay jawaab ka tahay su-aal meesha ka iman karta oo ah, oo nimanka hadday sidaas cadaab u muteen oo sidaas gaalnimadooda heerka ay gaarsiisan tahay, maxaa loo cadaabi waaye? Laba arrimood bay aayaddan tilmaamaysaa. Ilaahay baa hadda ka hor wuxuu qoray cadaabkooda in la dib dhigo oo aan lagu soo dedejinin, iyo muddaana hadda Ilaahay u qabtay muddadaas in la gaaro ma oga inaan la cadaabaynin. Aayaddan gaaban intaasay ka hadlaysaa. Walowlaa kalimatun, kelimad haddii aanay jirin Ilaahay uu horey u qoray, kelimadaasoo sabaqad hormartay, min rabbika, Rabbigaa ka hormartay, oo Ilaahay uu qadaray uu qoray. Wa ajalun, walowlaa ajalun, ajal haddii aanay jirin, halkaa usoo bood, ajashaasoo musaman Ilaahay agtii ka magacaaban haddii aanay jirin, laga magacaabay haddaanay jirin oon lala sugaynin, lakaana alcadaabu, cadaabka wuxuu ahaan lahaa lizaaman, mid ku dhego oo markaaba qabsaduu ahaan lahaa, waa loo soo dedejin lahaa. Laakiin labada sababood daraaddeed, Ilaahay oo cadaabkooda inuu dib dhigo hore u qoray iyo muddo loo qabtay oo muddadii aan weli la gaarin, intaasaa loogu dibdhigayahay, waa la cadaabi lahaa baa Ilahay yidhi. Qaala tacaala, Ilaahay baa wuxuu yidhi: fasbir, Rasuulullaahi Maxamedow, ku sabir calaa gaaladan kufaaru Quraysh weeye, calaa maa yaquuluuna, waxay ku leeyihiin ku sabir. Saaxir weeye iyo majnuun weeye iyo waxaan ay kugu akhriyayaan iyo been buu sheegaya iyo isagaa samaystay Qur-aankan iyo ku sabir baa Ilaahay yidhi. Wasabbix, Ilaahay nasah oo u tasbiixso, bixamdi rabbika, Rabbigaa mahadcelintiisana adoo ku daraya, qabla tuluuci shamsi, qoraxda intaanay soo bixin, salaada subax weeye, salaada subax tuko oo Ilaahay u tasbiixso. Wa qabla guruubiha, intaanay dhicin ka horna Ilaahay u tasbiixso oo tuko oo Allana xus baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Salaada casar weeye, salaadihii kalena way soo wada gelayaan baa layidhi labadaba. Marka duhurkii iyo casarkiina waxay soo gelayaan qabla tuluuci shams, may, waxay soo gelayaan ha qabla duhurkii casarkii qabla tuluuci shams, maya, salaada subax ayaa soo gelaysa qabla tuluuci shams, qabla guruubihana waxaa soo gelaya duhurkii iyo casarkii. Wa min aanaa'i leyli, habeenka saacadihiisana Alle u tuko oo Alle xus baa Ilaahay yidhi. Maqribkii cishihii baa soo gelaya. Fasabbix, u tasbiixso Rabbigaa, wa atraafa annahaari, maalinta labadeeda gelin u tasbiixso, lacallaka, waxaad mudan tahay, tardaa, in lagu raaligeliyo oo nicmo aad ku raali noqoto iyo janno aad ku raali noqoto in lagu siiyaad mudan tahay. Ilaahay u tasbiixso baa Ilahay yidhi subxana wa tacaala. Qaala tacaala, Ilaah, walasawfa yuctiika rabbuka fatardaa, waka Ilahay yidhi subxana wa tacala, taasay la mid tahay. Walowlaa, qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: walaa tamudanna, ha taagin baa Ilaahay yidhi, caynayka, labadaada indhood ha taagin, ilaa maa matacnaa, wixii aan ugu raaxaynay, bihi, kaas oo adduunka ah, gaalada, aswaajan, qaybo iyo jamaaco oo minhum, gaalada ka mid ah waxaan ugu raaxaynay, oo maxay ah? Zahrata alxayaati addunyaa, adduunyadan ubaxeedii iyo berberkeedii gaalada qayb ka mid ahoon ugu raaxaynay ha u indha taagin oo yaani ku cajab gelin oo wax weyn ha u arkin oo yacni jecel yaanu kaa qabanin baa Ilaahay yidhi. Maxaa loogu raaxeeyey? Linaftinahum, inaan imtixaano baa Ilaahay yidhi, fiihi, fi dunyaa, fii zahrati dunya, adduunyadan aanu siinay waa ku imtixaanaynaa baa Ilaahay yidhi. Dhibaato iyo mushkilayna kala kulmayaan, waana lagu cadaabaya adduunkana, aakharana waa lagu cadaabi doonaa. Mar khasaaraa ku dhacaya oo cuduraa ku dhacaya oo mashaakilaad badan baa ku dhacayo. Wa risqu rabbika, Rabbigaa arsaaqadiisu waa thawaabka aakhare lagu kaydinaya ah, ayaa khayrun min addunyaa, adduunyo ka khayr badan, wa abqaa, kana daa'imid badan baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Maa cindakum yanfadu wamaa cinda Allaahi baaqin wey. Alla agtii waxa ma dhammaanayaan, laakiin bani aadamka agtooda waxa waa dhammaanayaan. Wa'mur ahlaka, ahalkaaga far baa Ilaahay yidhi, bisalaati, salaada far, wastabir, kuna sabir, calayhaa, salaada aad farayso dhibaatada kaaga imaanaysa iyo ka hor imaadka ka hor imanayaan ku sabir baa Ilaahay yidhi. Ilaa ruuxii wanaag sameeyaa dadka wanaag faraaye waa laga hor imanayaa. Laa nas'aluka, ku weydiisan mayno, Risqan arsaaqad, naxnu annaga ayaa narsuquka adiga ku arsaaqayna iyo ayaguba. Naxnu narzuqukum, naxnu narzuqukum, naxnu narzuquhum wa iyaakum, saasoo kalena watay ahayd. Marka annaga idin arsaaqayna baa Ilahay yidhi. Aayad kale ka Ilaahay ku yidhi: ina Allaha huwa arazaaqu dulquwati almatiin. Ilaahay asaga wax arsaaqa, awoodna iskale subxaana wa tacaala. Caruurtaada fara, muruu awlaadakum bisalaati, rasuulkan uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, markay 7 sano gaaraan. Waalcaaqibatu, ciribta wanaagsan, litaqwa, lilmuttaqiina, dadka Ilaahay ka cabsada ayaa iskale ciribta lama hadiyo. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: walowlaa waqaaluu, gaaladii waxay yidhaahdeen, mushrikilquraysh weeye, lowlaa ya'tiinaa, muu noola yimaado Muxamed, biaayatin, mucjize muu noola yimaado, min rabbihi, xagga rabbigii muu noola yimaado. Awalam, taasay yidhaahdeen. Ilaahay baa u jawaabay, wuxuu yidhi: awalam ta'tihim, miyaanay u imaanin, bayinatu maa, shay caddayntii iyo markhaatigii miyaanu u imaanin, fi suxufi aluulaa, kutubtii hore wixii ku yaalay inuu Qur'aanku ka warramay oo siduu ay wax u dhaceen uu sheegay, miyaanay ugu filnayn baa Ilahay yidhi subxana wa tacaala. Aayad Qur'aanku wuxuu ka warramay ummadihii hore ee la halaagay markay su-aasheen aayada rusushooda, markay weydiiseen mucjizaad ay ayagu ikhtiraacdeen in loo keeno, mucjizaadkiina loo keenay, ay gaaloobeen, diideen oo rumayn waayeen, in la halaagay kutubtii hore ku taallay. Qur'aankanna waa ka warramay, miyaanay taas ku filnayn baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: walow annaa annagu ahlaknaahum, haddaan halaagi lahayn Quraysh, ahlaknaahum, haddaan ku halaagi lahayn, bicadaabin, cadaab, min qablihi, qabla nuzuuli alqur'aani, qur'aantu intaanu soo degin ama aanan soo dejinin ka hor haddaan halaagi lahayn, laqaaluu, waxay dhihi lahaayeen iyagoo xujo ka dhiganaya: rabbanaa, yaa rabbanaa, allahanagina abuurtayow, lowlaa arsalta, maad noo soo dirtid, yacni maxaad noogu soo diri weyday, ilaynaa annaga, rasuulan, rasuul maxaad noogu soo diri weyday, oo fanatabica, aanu raacno, aayaatika, aayaadka annaga aanu raacno, min qabli an nadilla bilcadaabi, cadaab intaanan ku dhicinoon ku duloobin, wanakhzaa, aanan hoogin, naar aanan ku gubanin, maxaad sidaas noo yeeli weyda, rasuul noogu soo diri weyday? Taasay ku xujaytamay lahaayeen. Laakiin xujadaas iyada way dhammaatay. Rasuul baa loo soo diray, kitaab baa loo soo dhiibay, xaqii baa u caddaaday, way diideen, markaasay cadaab muteen weye. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: qul, waxaad tidhahdaa, kullun mina wa minkum weye, gaaloy, annaga iyo idinku mid kastaba mutarabisun, kii sugaya weye waxa siday arrin u dhacdo. Fatarabasuu, suga gaaloy, wax dhici doona, waxa idinku dhici doona. Fasataclamuuna, waxaad ogaan doontaan, man waa kuma asxaabu siraati, waddada asxaabteedii, assawiyi ee toosan, waddada toosan yaa haya, yaase khilaafsan. Waman ihtadaa, wamanna waa kuma ihtadaa, hanuunay oo xaqii waafaqay oo xaqii ku dhegay iyo ka diiday waa kuma, annaga idinka kii aanu nahay ayaad ogaan doontaan markaad cadaabka Ilahay la kulantaan weye. Dersigeenana maanta halkaa noo joogo. Wallahu subxaana wa tacaala aclam wa axkam. Halkaa waxaa noogu dhammaaday juskii 16aad baa noogu dhammaaday. Juskii 17aad baanu ka bilaabaynaa insha Allah sabti dheh. Ilaahay xaqeena waafajiyo. Wallahu subxaana wa tacaala aclam wa axkam.